Ganacsigu waa shay fiican oo dhaqaalaha laga sameeyo, kana mid ah waxyaalaha ay ku wareegaan maalku ama lacagtu ay ku wareegto laysku gaadhsiiyo. Waxaa u horeeya ganacsiga. Marka ganacsigu waa shay aad u muhiima, laakiin ninka ganacsadaha noqonaya ama qofka ganacsadaha noqonaya waxaa fiican marka u horeysa intaanu ganacsiga bilaabin inuu barto shuruucda ganacsigu leeyahay. Waayo ganacsigu waa wax xaaraantooba, wixii isagoo xalaalu xaaraan kaa noqon karaa aqoon la'aan darteed, waayo ribaa soo gelaysa. Ixtikaarka laga ganacsiga waa ka xaaraan oo lama ogola inaad ixtikaar samayso waxyaalihii loo baahnay ee ummaddu u baahnayd inaad kaydsato si qiimihiisu kugu kaco. Waa waxyaalaha ganacsiga laga ilaaliyo ee uu kaaga xaaraantimoomayo isagoo xalaal kuu ahaa. Waxaa kaloo oo ka mid ah inaad wixii ay ribo kaa soo gasho ay ribowdo, oo waxyaalaha ribada keeno oo dhan waa inaad aqoonteeda leedahay. Markaa ninka ganacsada, qofka ganacsadaha noqonaya inuu aqoontii yeesho waa wax fiican. Waana soo jeedinayaa qolyaha ay qusaysay ruqsadaha bixiya, qofka ay markay ruqsadda siinayaan inay eegaan waxaan uu ruqsadda u qaadanayo inuu aqoonteedii leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxyaalaha dalka wuxuu u baahan yahay waxa gudihiisa laga heli karo inaan dibadda loo raadsan. Waxaa ka mid ah iminka had waxaynu noo yimaadaa daqiiq baa dibadda inooga timaada. Dalka waa waxyaalaha laga heli karo lagana beeri, halkii ay ka beermaysayna waynu haynaa, dhulkay ka beermaysay waa inoo diyaarsan yahay, warshadihii inoo burburinayana way joogaan. Marka in dibadda laga doono waxa weeye dee waa dhaqaale burburin weeye. Marka qofkii ganacsada ahaa ee isagu doonaya inuu dalka horumarkiisa ka qayb qaato, waxaa loo baahan yahay dowladdu uu ka helo gacan iyo taageero iyo caawimo iyo dhiirigelin. Waxyaalaha cajaa'ibka aan arkay waxaa ka mid ah ee dee magaalada ka jira nin iibinaya alaabta dhismaha, misbaar iyo handaraab iyo dube iyo dhagax buu wuxuu iibinaya alaab loox waaweyn. Meheradda lafteedii oo aanu magacii ka bedelin oo farmasiya baanu yaa joogo Hargeysa ah oo magacu kii yahay, goobtuna waa iyadii, dukaankii masaabiirtii iyo biraha lagu iibinayo dawo lagu hayo oo cadceedda u jeeda, oo dawadu hadday markii hore tayo ku timina ay halkaas tayadeedu ku fasaaday. Taasu maxay caddaynaysaa? Inay dadkan shaqadan ay hayaan badankoodu aanay aqoonteedii wadanin. Waayo dawo ninkii iibinaya dee dawo waa sun weeye. Mar haddii dawadu asalkeedu sun tahay, waxay daweynaysaa dee cudur kugu jira unbay kaa daweynaysaa. Marka taana waxaa un ku siin kara oo ku dawadaa cudurka kaa saari kara kii aqoonteeda lahaa. Marka anigu qodobka aan aad ugu noqnoqonaya waxa weeye, war ganacsado kii noqonaya ha noqdo mid aqoonteeda leh, dowladduna ha noqoto mid dhiiri gelinaysa waxa dalka gudihiisa laga heli karo ee aan dibadda laga keenin, laysku burburin muxuu aha ummaddii. Waayo Soomaalida markaad hoos u eegto waxaad mooddaa inay xagga xaasidnimadu ku badan tahay. Nin baa wax keenaya dhadha, waxaa la ogaanayaa inuu ninkaasu dhadhamo ka helay ama carruurtiisa ka masruufay. Nin kasta oo ninkaa arkay wuu barbar dhigaya ilaa uu isaga dibadda u saaro. Waxyaalaha aynu iminka taaban karno waxaa ka mid ah, innagoo aan tagaasida lahayn magaalada Land Cruiser lagu maro ayaa nin wuxuu keenay baabuurro yaryar oo gaagaaban oo raaxa la yidhaahdo. Dhowr bilood wuu ku shaqeeyey, laakiin wixii qabsaday waynu ognoo dibadduu yaallaa. Mid kalaa keenay baabuuradii safriyaadka bari iyo galbeed buu keenay, isagana waa laga saaro, iminkana waynu ognahay halkuu yaallo. Maalin walbana waxaa transportation yaryar oo cusub oo la furayo on aragno aan xad lahayn. Marka maxaa loo baahan yahay? In wixii dowladdu dee kantaroosho oo xadayso oo meeshay wixii baahidu tahay un lagu xadeeyo. Marka waxaan u soo jeedinayaa, kaga baxaya, tijaaradda aqoonteedana ha la yeesho, dowladdana dhiirigelin ha laga helo.